Diinanahaayo doonayay in odaygaasi meesha tago mucaarad caadi ahana dadka dhinaca ka raaca. Dee dadkii kale waa iska soo baxay, laakiin muhiimadda waxa weeye Somaliland wixii lala rabay kama dhicin. Waa in dib loo soo abaabulo oo qoladaynu garanayna soo abaabusho oo dadkii la shaqaynaya noo fadhiyaan madaxtooyada, oo ina Gaaruush ku waayahay, oo Farmaajo saaxiibka yahay, oo Fahad saaxiib la yahay, oo filada Soomaaliya ku jiro, oo 2003 ilaa 26 uu doonayo inuu Farmaajo filada kusoo noqdo oo uu madaxtooyadayna noo fadhiyo, taxabarna fadhiyo. Taasaa xaqiiqa ah. Laakiin maadaama dadka reer Somaliland wejigiisa aqoon, isagu afkiisa u haystay, Liibaanna jeel buu ku tuuray, meel walba waxbuu kaga muday, hayla sheekaysan buu yidhi, anigu dadku ima yaqaan, dembigana adigu qaado buu yidhi oo meesha intaasaa laysku qabtay, wax kale meesha ma jiraan. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wax Somaliland loo sheegayo ka maqan dadkeedana ma jiraan, wax walba
Marka ninka maxaad ehlu janno ku suuraynaysaa? Marka ninkan waxaad adigoo aragti ahaan waxa kaaga soo dhex baxay ninkan maxay tahay, maadaama markii hore uu haystay group, uu koox haystay u sacabtumaysa oo waxaan kula socota oo dhinac oo magac ugu bixiyey, maadaama uu haystay, maanta yuu haystaa baad is leedahay ee u sacabtumaya?
Dadka horta gruubkii cayda iyo arrimaha u qaabilsanaa iyo dhaqaalaha iyo wixii iyo meel walba ka socdayna, dee waxay gruubkii soo abaabulay Somaliland in la burburiyo bartii bay taagan yihiin. Dadkii wadankii joogay shacabka ahaana ee qabiilku waday doonayay inuu ama adeerkooda meesha fadhiisto ama filimada noocaas ee doonaya filadana in adeer daway gal, dadkooda ay dhinac ka raaceen. Marka qolada weli la socotaa eeg garo oo waa qoladii lasoo wada dirsaday ee dee wada socday. Awal lagu khaldanaa, iminkana wuu khaldan yahay. Mar walba waa qof khaldan. Waa ninka Somaliland markuu soo galo beerkaasa lagu dhufan jiray. Anu dadka makad bay qaban jiray inankaas markuu hadlo. Waxaan u jiray, Ilaahow inankaas si uu nooga qabo ama soo hadee ama naga hor dhaqaaji. Sababta waxa weeyaan dadkii Somaliland dadka isu uriyey buu ku jiraa, dadka isu uriyey ee maanta qof kastoo guuxaya, qof kastoo caraysanaya, qof kastoo wax tabanaya wuxuu ku jiray dadka afkooda la isticmaali jiray. Dadku waa badnaayeen, laakiin isaga carabkiisa la isticmaalay. Ninkan qofaad sharaftiisa kusoo ciyaartayna maalintuu ku yimaado sharaf uma haysatee. Ama halka Hargeysa tegayna cidina sharaf ma siin, cidina karaamo ma siin, waa lagu tuntay, waa la xidhay, waa la mudmuday, waa la dilay. Afkaaga xidhaa la iyo 5 sanooda xadhig haddaad joog tidhaahdo, anoo Xamar fadhiyo Farmaajo saaxiibkiiyan bartan fadhiya baa lagu yidhi, adeer ama afkaaga hayso ama jeelkaa ku urur baa layidhi. Maxaa ka sheekaynaysa? Dadku aday ku yaqaano, adaa adeer daran maano hadlayaad aragta, waa raggii hogaaminayay. Marka hore qof la isticmaalo bilaa maskax uu ahaa oo bilaa akhlaaqa, iminkana waa bilaa akhlaaqda. Wuxuu rabaa inuu kaar kale iyo dadka kale mucaaradka xoqdo.
Mara waaxid, good point, good point, sax, that's a point.
Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka iminka kaar loo xoqanayo, dadkii halkaasaa dad lagu dilay, waxaa laydin sheegi doonaa saas yaa la habeen baa meel la soo guday, ciidan baa meel lagu xidhay, reer hebel oo qaar baa meel laydinka soocay. Waxaa adeer dhegeysanaya Somaliland wixii loogu soo dhiibay ina kaa fuli waayey iyo khayrkiiba wakaas.
Walaal ma ka baxday? Walaal ma soo galaa? Anigu waan ka tegayaa, Mujaahid.
Dabsaar, dabsaar away, dabsaar ha soo dhiga walaal, dabsaar aan usii dayna bal markaas adiguna adigu aad ku dambaysiin.
Haya. Haya, haya.
Dabsaar ku soo bax muudka.
Salaam yani asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan idin
Adaa ka soo horreeya oo anay balanta maxaa dhacay?
Mukhtaar Ukaadi Mukhtaaro.
Qaranka. Iyo, Waan idin dhegeysanaya hadalka.
Ya. Dabsaar ku soco.
Inta badan waxaa fiican in la isdhegeysto oo dee la siiyo. Horta ninkan garbaha ishayaniyo anugu shanta gamcood iyo shanta kale in tobankaba waan u taagay. Wuxuu doonayaa horta viewsna wuu rabaa oo lacag inuu sameeyo, waxna waa qarxinayaa. Wax waa weli waxba muu qarxin, wax wuu soo wadaa. Xagga reerkooguna waxay leeyihiin war naga aamus, naga aamus, naga aamus. Cid hadda wax wadatana ma jirta, ma fahante? Marka niyo ninkan anigu waxaan odhan lahaa hala dhegeysto bal waxa kaluu soo wadana intaas.
Oo adigu markaa miyaad aaminsantay, miyaad ma taageeraad u haysaa oo taageeraad tahay waxa uu soo wado, mise waad rumaysantay waxa qofkanu uu marka horena tii horena waad rumaysantay, tanu imika wadana waad rumaysantay miyaa markaa?
Oo tii horena wax gacantuu kula jiray oo waan rumaysnaa, waan ogaa. Tanna waxaan ma rumaysniyo, dhinacna waxaana ku wuxuu doonayay baan la siin iyo wuxuu rabay baanu helin ninkani. Waxna waa dhab, waan rumaysanahay oo maca ninkii dhamaaye, taliyihii dhamaaye uu soo eedeeyey xitaa waxba kama jawaabin, ma fahanti?
Ha.
Marka ninkaas ani waxaan odhan lahaa niyo Wuxuu soo wada hal
Laba arrimood ninkan miduun ku suuree. Ninkan ma waxaad leedahay waa saxan yahay mise waa khaldan yahay?
Ninkani labada jeer buu qaldanyay. Markii horena wuu qaldanaa. Wuxuu ahaa Qarandumis buu ahaa.
Iminkana waa qaldan yahay. Sax.
Imikadaa laftigeeda in adeer walaal markuu wixii uu waayey uu wuxuu siduu doonayay ayuu weji Wakaa weji kala samaysanayaa, views buu xitaa doonayaa oo xitaa waa kan views layska
Ayuu weji kala samaysanayaa, ayuu sheeko kala diyaarsanaya. Markaa fashilkii ku dhacay buu nafis ka dhiganayaa tan imika uu soo wadana.
Uu soo wado wuu ku nafisayaa xitaa viewsyadan iyo waxan wuu ku nafisayaaba oo waxbaan sheegay buu leeyahay. Now he's like he's saying like snitch. Qayb snitch ahaan buu ka hadlayaa, way fahantay?
Sax.
Marka waxa uu snitch gareeyey wuxuu isleeyahay xitaa waxaad ku heshid oo aad ku hirqabowdid, may fahantay?
Si fiican.
Marka bal hala arko wuxuu ninkan wuxuu soo wado. Anigu labadaas anigu ninkaas markii horena uu qaldanaa, iminkana uu qaldan yahay.
Marka waali waxa uu garbaa isla hayaa inay waalidii confuska ku soo socdo oo uu toos u dhaqaajiyey baa halkaa ka muuqato, soo ma?
Oo caadi way dhaqaaqday.
Isagoo kudaafadaha shaska ka warsanaynu arkayna maalin dhow haddii lahayna.
Way dhaqaaqday. Waa tii la garaacay ee liintana waa tii lasoo siiyey, dhowdaa laga saaray. Waxaan ku uri muddo lagu yarhayay meesha lagu yiri niyo iska aamus, waxyaabo badan wuxuu siiniyo ma ninkan horta waa yar cilaaj sida dhinac buu cilaaj ka helayaa. Xitaa Ilaahay baa ka hadashiiyey xitaa oo sirtan garanaysaa iyo waxaan ka hadashiiyey eg waa Ilaahay dart, Ilaahay baa ka hadashiiyey ninkan. Anigu taan waan ogsoonay.
Okay. Ma qaranka
Duulba waxbaa lagu duulba waxbaa lagu salidaa, soo maaha? Ninkanaa lagu salidaa haddaba iyagii, soo maaha? Ninkanaa lagu salido, ninkanaa sirtiiba soo wada saaray, qorigiiba waanu qabanay hadda.
Ma hadlaa inaad
Hadal haaye inaad Siye.
Ha ku soco.
Aad baa kuu salaamay horta boledkaalo dhammaan iyo reer Somalilandka meesha ku jira. Inaadeer, qodobka amba su-aasha laga hadlay waxay ahayd ninkani ma imuu ku saxsan yahay mise markii hore saxsanaa, soo maaha?
That's a point. Sax.
Inaadeer, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay wuu saxsan yahay. Ma lay maqlayaa?
Si fiican ku soco, ha oo lagu maqlaya.
Inaadeer, caddaynteediina waan idin sheegaya. Inaadeer, Somaliland waa Somaliland, qaran baynu nahay, calan baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, xuduud baynu leenahay, sharci baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, fulin baynu leenahay. Somaliland oo dhan inakoo abaynu heshininu qaran samaysan, doorashanu qabsanaa, golo deegaan, baarlamaan, madaxweyne. Shalay qaranka markuu Muuse Biixi Cabdinader madaxweynaha ka ahaa, halkaasuu 7 sano soo fadhiyo, wuxuu lahaa inan yaroo Xarshin ka yimid annaka noo dowladayn maana maamuli maayo. Waa qodob. Somaliland baa dooratay.
Jid Waaqtuwanka u jaro.
Aad iyo aad. Qodobka labaad, ciidanka qaranka ee Somaliland ee markii lasoo weeraray basbaaska afka in adeer laga marinayey bolotical, wuxuu lahaa waxaa la qabsaday Fatxul Maka.
Waynu la wada soconay, waanu daawanayna, ha sax.
Iyaduna waa qodob, waad ii haysaa.
Waan ku hayaa.
Qodobka saddexaad ee caddaynta u ah, shalay markuu waxaa in adeer ninkaas lahaa nin reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaq ahaa, weliba Hargeysa degan, marka runta ka hadal, cid ka hadlaysa oo dhaqana oo siyaasiya oo ehela oo reer Somaliland oo weliba family oo xigtadiisa ah, hadday xisbi noqoto iyo hadday deegaan noqoto, ay dhahdo war qaranka san ka daatay Somaliland. Eg Muuse dhaliilo waxa doonto dhaho cayo aflagaado kursiga Somaliland ba uu dooratay, laakiin ciidanka qaranka daa inaadan qof liimuu jirin. Allah raxme Gaariya gabay buu tiriya bolotcol, wuxuu yidhi nin dawee la leeyahay, dambi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaga u darantoo daaraanta ma ogola inuu daaro milil kare, daaraanta ma ogola, ma fahanti? Midho danay haddaan beri duuduub ku liqi jiray doorka waxaan hubsanaya deerxiinu ku hoos jiray. Inaadeer, ninkani wuxuu sameeyey waa la ogaa, kursiga ciddu saarayna waa la ogaa. Jagaduu doonay iyo maamuuskuu doonayna waa laga inuu madaxtooyada ka soo hadlo uu noqdo ayuu doonay. Tii way dhici weydayoo dee Somaliland waa Somaliland, qarankuna waa qarno, sharciyo dastuur buu leeyo. Ninkii dalka loo doortay wuxuu doonaba ha soo sameeye, kitaab baa Ilaahay baa la mariyo. Berri Markuu Somaliland lawala dhibina uu ka tegay, isaga iyo Ilaahay baa is hor imanaya dee. Waxaa lagu odhanayaa ummadii wax kuu dhiibtay kitaabka kumarse maxaad u qabatay ninow? Ma been baa? Dabeetana wuxuu is yidhi adigu iskaga fogowo, ilaan ummadii reer Somaliland caqlay leedo, garaad bay leedo, wuxuu ninkani sameeyey uu ogyihin. Hadduu halkaa kasoo dhex muuqdo dee Somaliland ma jiri sanadan, run isu sheegnay. Hadduu madaxtooyada Liibaan fadhiisto dee na soo dhaaf baa lagu odhanayaa Ciro, dee ummad buu u talinayaa. Tii markuu waayeyba wixii uu sameeyey ee qaranka lagu sameeyey hagardaamadii iyo dhabarjabkii buu ka sheekeynaya imika. Waanu saxayaan anu aaminsanay. Weliba dad badan oona aan aqoon oo Somaliland jooga oo weliba Hargeysa imika waqti xalkan kula hadlaya political oo nagula dhex nooloonaan aqoon lahayn oo daaha dabis ku jiru na baraya. Kugu maalay baan leenahay ku soco. Jaamaca Gaabush ma dhaqaano, meelu ka hadlayna maanaan aqoon, wuuna baray. Imika waanu ognay wuxuu yahay, waananu iska ilaalinaynaa inaad soo qodob maaha. Marka waxaan leenahay intaa dhayra noo wad xalqad xalqad habeenba. Wallaahi berigooda maan dhegeysan jirin in political, imika laakiin waan dhegeystaa, sababtoo xalqad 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 uu soo wadaya, ma fahan. Laakiin anu ma aaminsan horta sixir iyo wax buu ka sheekeeyay, sixirka ma aaminsan. Qof markuu qof islaama yahay Ilaahay aqaan salaadiisa tukado waxaa lama aamino, waxaas waa dembi. Laakiin xalqadaha kale uu wadayaa inaad er wadba kugu maale baa leenahay kula soo wada.
Qolooyin political kuwa yaqaanaan niyo war qolaa ku dheereyso, qolooyin baa ku dheereyso, markaa waa la istaabtaaye.
Waxaa waxba ka jira Allah sixirka Ilaahay baanu ka magan galkaa, Ilaahay baa nooma keenay.
Waa si fiican baad u dhigtay qaranka, waa si fiican, waa siday tahay. Inagu muslimayno, sixirka ma aaminsanina, waa run, been maaha.
Haa, inaad waxaa ma aaminsanin, laakiin waxyaabaa meesha ka socda eeg nadaha dibadiisa ku jira eeg. Inta badan dadku imika xataa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi xildhibaano golaha wakiilada ku jiro xasaanad loo qaranka loo doorto dhaariyaha rasaasta qaadayay buu igula jiray kiiska. Dee Somaliland inteeda badan kamay warqabin. Marka imika wax badan baa looganay salaadiin lacagta bixinaysaa jirta oo maamada sita oo la qaran baanu nahay, waxba kama jira.
Ma hadlaaniyo.
Ku socona.
Inaad haddaba waayahay waaba dhaceen
Cawaynu siinaynaa malaa kolle cawa goor hata Mukhtaara u kaad walaad wadiga hadday cawaynu siinaynaa ku dib ugu celinaynaa cawe.
Walaalo, aad baad u mahadsantahay Mujaahid, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Namadii hablaha ku jirana aad baan u salaamayaa. Koley waa markii labaad aan ku soo noqdo, waanad mahadsantahay inaad walaala siisa mar kale mayga. Walaalo, diinku wuxuu yidhahdaa afkan walba maxay ku cunay waxaa ku cuni maayo. Walaal, inankana anigu waan ka hadlay. Haddaan iminka ku soo noqdayna, hadduu khaldan yahayna walaalo danka ma lihi, oo markuu khaldamayay baa la qaban lahaa. Hadduu iminka saxsan yahayna danka ma lihi, oo maxay toley isagoo halkaa intuu dee soo tegay, isagaa halkaa hadeerna soo fadhiistay. Laakiin waxaan kuu lahaa markii hore walaalo, waybaa markuu intaasoo godoba gelayay oo weliba reer Shaqasaxaq iyo Somaliland ka gelayay, haddii la rabo in la qabto oo la yidhaahdo war nagadaa ma qaadnee, adduunka walaalina magac baa ka hadhee, maxaa loo qaban waayey? Lama qabanayna, waa lagu raaxaysanayay markii. Sow sababaan anigu imika u idhaahdo wuu xun yahay walaalo, waygu khalad.
Waa kugu qalataa, good point, sax.
Absolutely, mana odhan karo walaalo, ma garatay walaal qaali?
Absolutely.
Marka waxa weeyaan xildhibaanada inankaasu ka hadlanaya anigu waan ogaa walaalo, anoo London joogaan ogaa, idinka Somaliland jooga maxaa ogaadan wadeen? Soo kuwii iyagoo ka yimi oo buurta tegay oo ka yimi oo baastoorada sita lagu qabtay shirka jaraa'id qabteen.
Waa loogi, waa lala socdaa.
Waan ognahay walaalo. Ma bilcaaq dalkayaga waa ilaashanaynaa, laakiin waa ka maqannahay.
Waa ogni, waa ogni, waa ogni, waa la socda, waa lala socdaa, magacyadoodii baan hayaa, liiskoodii baan hayaa.
Haa, marka walaalo waxa weeyaan walaalayaalow.
Waxa weeye sheegayaa kuwii sheegaya oo kuwii dabaaskooladaha baktigii la qabtay ee buurta ku jiray ee la shiriyey ee ilaalinayay ee warka u gudbinayay.
Brother, waa la ogyahay waxaas, waa la wada ogyahay, waa fashilmi doonaano, waa waxyaabaha soo socda inaadeer, way iman doontaa.
Marka walaalo gacaliso, nin baa yidhi habaarina kari maayo igama goowna, ducayn kari maayo igama galabsan. Afkayga anigu kana caayi maayo, horena ugama caayi jirin, imikana ka caayi maayo. Sababtu waxa weeyaan haddaan anigu walaal hooyay dhashay oo markii hooyay dhashay ay soo korisay aan inan ahay, aan halkaa taaganahay, haddaan khaldamo ama aan inan baahay oo aan khaldamo, dee tolkay ma waalina. Hadduu mid nacas noqdo iga hadho oo ka kale nacas noqdo iga hadho, dee midunbaa i qabanaya walaalo.
Waa run.
Adduunkana magac baa ka hadha dee.
Sax.
Anigoo halkan idinla jooga adoo bolotiga oo mujaahidoo la yaqaano aad caan tahay, intaan iska soo qolkaaga iska soo qabsado kuma caayi karo walaa, xaqna kuuguma lihi. Waabase qof 7 sannadood caytamayay walaa 12 sannadood caytamayay oo tudhayna inta linoo yimaado oo dadka loo yimaado walaal, markaa maskaxdaadana waa lagu caayaya, moogtahay in lagu yidhaahdo haayo waa 26-kii Juun, wiinaho inay 26-kii Juun tahay. Waynu garanaynaa xilligii taariikhda la soo qaaday, waanu garanaynaa xilligii la soo xornimada qaadanay, waanu taariikhdii baanu haynaa, waanu taagannahay, waanu joognaa, waanu noolnahay. Qofna dalkiisa inuu 26-kii Juun yahay iyo 18-kii May yahay, qof waliba habeenka 18-ka Mayna haddaanu Yurub joognana ma seexano, 26-ka haddaanu joognana ma seexano, because xilligan xorriyadda qaadanay.
Weliba iyadoo nala gumaysan jirin oon maxmiyad ahayn, aan nala gumaysan jirin sida Talyaaniguna dhabarka nalagaga istaagi jirin.
Sax.
Annaga halkan ha noo soo fadhiisanina oo ha doomina inaad afkayaga marba annaga sidii neef yaroo xawayaan oo inta xoolaha laga soo kaxiyay seelad la keenayo inaa marba dhinac noo jiidaan. Yesterdayna waxaa lahaydan wuu fiican yahay, todayna waxaa leedihin nala caaya. But we can, walaalo, ma caayi karno annagu, shaqana ma ku lihin. Waxaan leeyahay war intaydaan dhiiqaysanin raggiina reer Shaqa Saxaaqow ee dhallinyarada ahow ee wadanka maxay tolay rajo ka qabow ee jaamacadaha ku jirow ee maxay tolay haddii lahay ka dhigoyn mustaqbal doonayo, war odayaal cimaamada leh iyo dad munaafiqiin ayaana idiin talin. Adduunyada magac baa ka hadho, sidaa Liibaan qolka ugu xidhan yahay ayuunbaa ugu xidhnaan doontaa. Walaal, waanan ka baxay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan cawasreedo inaad adigaa mudan, aad baad u mahadsantahay. Ilaahu caqliga hanoo waayin. Inantaasu si fiican oo cilmiyeysan bay noola hadashay. Sharafaka Allah, Allaha karaameeyo, si cilmiyeysan bay noola hadashay. Waad maqlaysaan u malaynayaa malaa Mukhtaarow, kolley waad maqlaysaan u malaynaya cawa inoogu dambeysay afkaarteeda. Adigu maxaad ka aaminsan tahay ninkan garbays haya ee sheekada kale la yimi caawa? Waad la socotaa, waad ogtahay, kolley sheekada kuguma cusba, waad ogtahay. Shalayna weji buu ku hadlayay, maantana weji kaluu ku hadlayaa. Maxaa kaaga baxay markaa? Ka soo bax buurka, Mukhtaaro.
Ninka qadiyad waa maqlayaa. Ninka qadiyadiisii iibsaday, dadkiisii iibsaday, dadkiisii lacag ka raacay, ciidiisii dafiray. In adeer anigu waan niyaddan ka karaysan. Markii hore waan karaysan, iminkana waan karaysanay.
Sax.
Waxa haddaba waxa weeye, haddaba jabku wuxuu ka dhacay in adeer haddii dowladdii sida ay tahay, haddana ay awooddeeda iyadu ku tari falayso ee golahii guurtida ee sharci dejintii ka dul tallaabsatay, maxaa xal haddaba, maxaa nooga xalliya? Ilan golaha guurti ma jiraa imika saacaddaa way laashay, iyadu way tuurtayba. Wax walba iyadaa iska qabsanaysa, cid lama tashanayso. Maxaa nooga arrin yaalla? Tani xayndaabkaygu way dhaaftay iyadu imika. Waan eegnaa uun. Ilaa inta Soomaaliya soo gelaysa wadan.
Maxaad u malaynaysaa adiga? Maxaad u malaynaysaa dee? Maxaad u malaynaysaa fikir ahaan ninkan mayuu waalay mise uu saxan yahay?
Labada jeer markii horena u saxsanaa, iminkana uu saxsan yahay. Kuwii taageerayay lahaa uu saxsan yahay, maantana la uu khaldan yahay. Annaga haddaba maanta una saxsan yahay.
Adiga maanta kula saxan yahay?
Haa.
Shalayna qoladii lahayd wuu saxan yahay ayuu la saxan yahay ayaad leedahay markaa.
Yuu la saxsan yahay. Haa, laakiin anigu ma waxaan arkay indhahayga ku arkay.
Marka adiga maanta muxuu kugula saxan yahay? Adiga muxuu kugula saxan yahay maanta markaa?
Maanta aad buu saxan yahay maanta.
Haye, muxuu kugula saxan yahay adiga maanta? Muxuu kugula saxan yahay? Ka jawaab.
Sirtan uu fashiliyey oo dhan iyo waxyaabo badan aan isku eegay.
Yaa. Dee haye, sirtan imika inuu eegay inuu nafis ka dhiganayo hadda, inuu hadda nafis ka dhiganayo oo dhibta kaga soo dhacday waddankii iyo xabsiga uu galay iyo jidilka loo geystay, inuu nafis siyaasadeed waxaa doonto ku hadal oo afkaaga wixii soo maraba ku hadal inuu ka dhiganayo iyo inay run tahay, maxaad caddaymo u haysaa?
Waxaan caddaymo u hayaa dowladdan oo ka tallaabsatay xayndaabkii dowladnimo, golaha guurtidii saacadaaba tiri maba aqaanba, oo iyadu guurtigaara samaystay ayaa ii caddayn, intaasaaba ii caddayna ee maxaabiisteedii ka sii daysay.
Xayndaabku waa kii? Xayndaab baynu ku hadlayna innagu dee ninkan baynu ka hadlayna, xayndaab dowladeed kamaynaan hadlayn.
Xayndaab. Ninkani wuu ku saxsan yahay, waana ku raacsanahay. Waa wax jira weeyaan.
Dee sababee haaye waxaad ku eegay waxaad ninkan ku taageersan tahay sababee?
Waxaan ku taageersanahay.
Iminka inantii halkaa ka degtay caawa way sababaysay, bal haddee kada way sababaysay iyada, waana ku sabooray wixii ay ku sababaysay. Adigu markaa go'aan ka qaado, nin baa tahay.
Anigu waxaan horta inaadeer go'aanka ka qaatay waxa weeye uu saxsan yahayo. Dee horta waa aragtayo Muusoo dee oole ku jira uu haddana lahaa odayaal baan xidxidhaya. Hada nin khataare buu ahaa, dadkana way wada khataaran yihiin, xukuumadana kanna waa lagu shaqaysanaya, shaarkiisaa la gashan yahay. Dee inaadeer ilaahay hana
Waad mahadsantahay. Okay, waad mahadsantahay. War ka soo bax cunayo, cunayo, muur ka soo baxa, waa liqaayo cunayow.
waa ugu dhegdhegayn.
Iska degdeg, muxuu naga markaa naga dhegdhegaynaya? Waa sidee? Waxaa jira naga degdeg oo
Wigad waa carrama aragtaa, waa la soo diray.
Waa dhagaha weeyaan kulli, waa dadkaa shaqaynaya baan umalaynaya. Waa satellite-ka wareegaya la yidhaha, satellite-ka wareegaya.
Warheedhaha waxa weeyaan xaqiiqadu waxaanu ka hadlaynay wax kale may ahayn, waxaanu ka hadlaynay ninkan iyo afkaartii shalayta uu aaminsanaa iyo qaabkuu u shaqaynayey ee khaldanaa iyo maanta qaabkan uu u shaqaynayo. Shalay markii ololaha doorashada uu ku jiray iyo aflagaadooyinkii uu ku hadlay 2022-kii, 7 years buus ahaa qof, maxaan ku dhahdaayey, naxli iyo xuqdi iyo, maxaan ku dhahday, xanuun la soo fadhiya social media. Shalay markii uu dalka yimi ee kursigii uu ku fadhiistay Ciro ee uu madaxweyne ka noqday, ee kooxdii dhinac cararaysay uu ka mid ahaa, maxaan ku dhahday, ololaha u waday ee la socotay Ciro uu ka mid ahaana, wixii uu ka filayay meeshii markii uu ka waayo xabsi iyo jeel kala kulmay ayuu cagadhabad kaga soo cararay, isagoo le waa lay jirdilay, waa lay dilay, dil baa lay geystay, waa lay garaacay. Aakhirkii sheekadu waxay ku soo idlaatay in laga soo saaro jeelka, nootaayona suulka laga saaro oo xabsiga nootaayo lagaga dhex qoro. Bal hadeekata galkiisa dabeetana loo geliyo gal dacwadeedkiisa, si hadhow toole haddii uu eedo dambe u sii galo oo uu dunuub dambe u sii galo, hadhow toole ay markhaatiga ugu furto. Haddana uu u socdo iminka wadadeediina uu hayo hadda ku socdo oo mar labaad xabsiga u soo albaabada u furayna u ballaqan yahay. Bal hadeekata hadduu Somaliland yimaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan in odayaashii iyo beeshuu ka soo jeeday ee qabiilkiisa ahaa in ay yidhahdaan waxaan anagu kuguma raacsanin, qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo raas ahaan kuguma raacsanin, kumanaanaan diran, nootaayadan suulka saar inaana dib ugu noqonayn, oo nootaayadii labaad qabiil ahaan lagaga saxeexay. Kadibna uu sidaa ku baxay, uu kaga tegay waddanka isagoo le waan bukaa. Xaqiiqada maanta jirta uu ka sheekeynayo, wuxuu ka sheekeynayaa iyo sixirada uu soo qaatay iyo waxa uu ka sheekeynayaana aanay wax ummadda Somaliland u cuntumayn before iyo after. Shalayto wixii uu filanayay markii uu waayey, maanta wejigan iga fisha inuu haddana la yimaado social media, wax annaga noo cuntamaya oo caqligayagana caayi maayo, sharaftayadana meel kaga dhici maayo, ummadda Somalilandna sharafteeda iyo caqligeeda meel kaga dhici maayo. Waa ceeb baanu leenahay. Xabsigaad ku socotaa mar labaad, xabsigaad ku socotaa mar labaad. Baadhistuna waa socotaa, lagamana hadhin ilaa hadda baadhistii. Baadhistii waanu daba soconnaa, bid bay bid baanu inagu dabadaanu ka baadhaynaa. Hawsha aanu daba soconnay iyo cidda aanu gelayn iyo cidda la soo xidhayaana way noo muuqataa haddii lahayd ah. Rumaan idiin sheegaya, baadhistii bliisku way socotaa, cidda la soo xidhaya iyo cidda jeelasha lagu soo gurayana waanu ognahay. Isaga wixii maciisa ah uu carabka ku dhuftay halkaasoo ka xaadirinaya, isaga afkiisa kaga xaadirin doona haddii lahayd ah. Cid kale oo loo dirayaa ma jirto, afkiisuu kaga xaadirin doonaa halkaa ciddii kula jirtay hawsha iyo ciddii la socotay iyo wixii halkaa xaaraan iyo, maxaanku dhahdaayey, in xiqdi laga beeray iyo naxli ciddii kula socotay, hadday dhaqan iyo odayaal yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba, isagaa afkiisa ka sheegi doona haddii la haydhaa.
See loo soo xidhxidhaya markaa? See loo xidhxidhaya waaye? See loo xidhxidhayaaba? Waaye, see loo xidhxidhayaa?
Marka waxaan leeyahay waa ka degayaa kulle waqtibaa ansaaraa.
Waaye inaadeer, mid mid sheeg qaabka loo xidhxidhaya waa sidee markaa?
Waan ka tegayaa qolka kolley in adeerow, waxa weeyaan waan iska xidhayaa qolkan. Waxaan haddii laha yidhaahdo ku soo kufinayaa waxa weeyaan qarannimada Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, difaaceeda sidii mool looga soo wada jeedi lahaa un aan falowgeed galno. Social mediahana dadkan shalayto wejiyadan la hor yimi haddana wejigan maanta loo hor imanaya aynu ka ilbaxno, hore aynu uga marro. Ninkanu eed labaad buu sii galay, dembi labaad buu sii galay, dembigii hore dembi ka culus buu sii gelayaa. Isagaa gacantiisa isku dilaaya, isagaa gacantiisa isku deldelaya, isaga ayaa waali maalinta dambe haddii Ilaahay yidhaahdo isagoo kudaafadaha ka urursanaya haashashka ayayn arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqada runtii markaa weeye, ninkan afkiisa iyo carabkiisa iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa iyo aragtidiisa la adeegsaday, isaga laftiisa la adeegsaday. Adeegsigii la adeegsadayna dadkii shaashadda dabadeeda ka adeegsanayay ee sidaa u eegaya halkaa ka qoraansanayay way ka fadhiisaneen. Falaysa minaa bayna waxaad ku hadlaysaa annaga. Shaydaankaa markuu qofka naarta geliyo ayuu yidhahdaa aa anigu kugulama socon. Baladeekada marka way soo bixi doontaa ninkii shaydaan cidda ninkii shaydaan ninkan ciddii shaydaan ku noqotay way soo bixi, waanay iska iman. Almaydaan waasac.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa difaaca qarannimada Somaliland meel looga soo wada jeedo. Aragtida ninkan uu faafinayo iyo cudurrada dambe uu qaybinayana dhinaca looga soo wada jeedo. Halkii hore iyo liiskii hore, cuduradii hore uu geliyey ha lagu daro cudurradu hadda wado. Cudurrada hadda uu wado, maadaama maanta aanu dhaqaale ku helayn arrintan uu maanta wado, shalayse laakiin uu dhaqaale ku helay, maanta fashilkiisu wuxuu ka soo idlaanayaa arrintan uu maanta wadana dhaqaale ku heli maayo. Ciddii si kale u fanqaraynaysa ee si kale wax u wadata ee si kale u daadihinaysa anigu kuma darin ee ujeedo kale kale. Laakiin waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay ceebta maanta dhacday iyo ceebta maanta halkaa ka socota inuu isagu fashilkiisa ninkaas isgubay, sharaftiisii iyo karaamadiisii uu gubay, ninnimadiisii iyo xiniyihiisiina uu gubay. Wax allaale maanta waxuu yaallaa afkuu shalay ku hadlaayey, afkaa ka dambeeya maanta uu ku hadlaya inaanay waxba uga dambayn, raganimada inaanay wax uga dambayn baan halkaa idiin soo dhigaya. That's all. Waa intaa. Marka waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ila liqaa mar dambe aynu ku kulmi doonaa haddii la haydhaa qolkan. Qarannimada Somaliland meel lagu soo wada jeesto la difaacdo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Answer yar oo ku easy aan ku siinaya. Waayo inaad horta marka hore waa nin reer Somaliland dara haddaba, laakiin labadii gobol ee gobolka midna maaha, waa cumaamad kale oo naloo soo xiray, naloo cumaamada. Waayahay, maadaama adiga kugu faallaynin haddii laba kuu ree Saaxil iyo ina cidin, maadaama aanan kugu faallaynin haddii laba kuu ree Maroodijeex iyo ina Mooge, maadaama aanan kugu faallaynin oo kugu faragelinin haddii laba kuu reeye Gabiley iyo bahalka inaan nimaha adigu inaad
Waryaa, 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 anaga deena hoos sugda inaad roobka siiyo dee boqoradda ay sug
gobolnimo noqon mayso
dee yar sug inaad roobka siiyo ama hadalkeena.
Damiin lagaaga Ahaaye Gabiiley iyo Berbere iyo Hargeysa halkeed u soo maraysa adiga? Burcaaba damiin lagaaga ahaaye oo Ciise Muuse damiin ka ahaaye, halkeed u maraysa?
Inaad Ciise Muuse muxuu damiintay? Deegaanba maahaye.
Miyaad ilowday Burco inuu
Dee horta inaad sug bal su'aal baan weydiinaya.
Deegaan inaad maba aha oo inaad haddii laba kuu reeye deegaan maaha.
Waryaa, war horta inaad su'aal baan ku weydiinaya. Maxaad u tuurtay inaadeer? Horta inaadeer waxaabad oo dhan waxaad weydiisaan un dadka qalbadu jaban tahay. Burcay mise degmay ku leedahay Habar Jeclo? Bas intaan weydii. Ciise Muuse degmay ku leeyihin gobolka Togdheere? Habar Jeclo mise degmay ku leedahay gobolka Togdheer? Intaas baa la weydiiyaa inaadeer. Mar dambe hadday kula yimaadaan waxaa mise degmaad meesha ku leedahan ku dhe gobolka.
Bal ii sheeg, bal ii faa'iideeya.
Iga raali kun iyo raadayay naadeer daanigu haddii xaggaa layga mariyo maryaha dhigtaay.
Na waa caadi.
Dhiiggaa ku kacay.
Bal ii faa'iideeya. Ii faa'iideeya see loo kala degaa Gobolkan Togdheer see loo kala degaa?
Imise degmay leeyihin inaadeer?
Bal ii faa'iideeya.
Su'aasha intaa nooga jawaabtay inaadeer, imise degmay leeyihin?
Inaadeer waxay leeyihin degmadii yara maalintii dhaweed laga qaaday meesha ee laga gubayay, dee tan buu hodle agteeda ku taala.
Horluud.
Haa, degmo kale kuma laha Habar Jeclo gobolka Togdheer.
Aynabana.
Ciise Muuse inta degmuu ku leeyahay?
Aynaba gobolka Sool bay ku taalaay. Ciise Muuse inaadeer wuxuu ku leeyahay deegaanka intuu ka dega mooyaane wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse degmo iyo barh buu ku leeyahay, degmo iyo barh caadiyuu degaa, baray Habar Yoonis la degaan Oodweyne iyo degmaday keligood leeyihiin bay ku leeyihin.
Meesha beer la yidhaahdaa matuula.
Waa tee degmada keligood
Magacee degmadaasi Boqoytaa?
Haa.
Sax, oytaa.
Beertu markaa waa maxay? Beeri waa maxay? Matuula ama degma? Beeri waa maxay?
Beer inaadeer degmada waxay hoos timaadaa Burco, waa tuuliyowga degmada Burco hoos timaadaa.
Ma waxay leedahay Ma degmaa loo magacaabay mise waa tuulo?
Oo maaha taa kale.
Waa tuulo yaroo oo degmada Burco hoos timaada, waa degmooyinka gobolka hoos timaada degmada Burco.
Ma dhiidaa? Degmooyinka dhiidaa?
Xuseeno waan ku soo qabanayna, laakiin inaadan haqaylinin hadalka mar qaado.
Maahaba inaadeer degmo waa tuulo, waa tuulo inaadeer, waa tuulo yaroo hoos timaada Burco.
Waa tuulo, waa sax. Haa.
Waan gartay, waanigaa soo qabatay qoladii.
Gobolka majority waxaa degan reerka Habar Yoonis la yidhaha inaadeer.
Waan gartay.
Horta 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 maya, Burco sideedaba horta waa afar degmo, ina tani kala garan maysee.
Habar Yoonis qaylin maysa, maxay la qaylinayaan?
Burco waa afar degmo. Afartaa degmona waxa weeye Buuhoodle kow, Gobolka iyo Burco iyo Oodweyne iyo Sheekh.
Hayo.
Afartaasay ahayd macnihii ayaa la yidhahdaa gobolka Togdheer. Afartii waxaa hoos yimaada tuulooyin fara badan baa hoos yimaado oo dee, laakiin marka degmooyin la leeyahay waa afartaa degmeed ee orijinaalka ah ee gobolka Togdheer macnihi ugu waaweyn. Buuhoodle waxaa degan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, oo Buuhoodle Dhulbahanta ayagaa iskale. Sheekhna way ka goday iyadayo dee Oodweynena waa la wada degaayo.
Dhegeyso, run iyo raadi maxaad ii Waxaan rabaa horta nimankan Ciise Muuse
Eegata.
Dee inaadan nin baa dee inaadan
imisa ka soo imisa xildhibaan baad ku leedahay deegaan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer?
Xuseen hadalka waa lagu siina suginaada.
Horta ayaa dhameeya markaas hadli doontaa.
Inaadan hadalka waa lagu siina Xildhibaanku waa wax marra soo baxa marra soo bixi waaye.
Haa.
Suginaada.
Oodweynena adiga waa la wada degaayo, waxaa degaa Ciise Muuse iyo Carab iyo Habar Yunis, laakiin Habar Yunis baa laakiin waxay Ha, laakiin waxaa hoos yimaada degmooyin kaloo la magacaabo, Daahir Yaale uu magacaabay oo iyaguna.
Majority. Waayo inaadan waxaad ii sheegtaa Sahalow, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo yaa ku deegaan badan ama ku degmooyin badan gobolka Togdheer?
Gobolka Togdheer
Horta haynoo sheega kuwa la magacaabay baa muhiime.
Adiga gobolada dambe la magacaabay horta Habar Jeclo.
Degmooyinka la magacaabay.
Degmooyinka la magacaabay adigu waxa weeyaan ilaa afar degmo meelahaas oo la magacaabay.
Hayo.
Afartaa degmo mid horta waxaa leh Ciise Muuse leh, midna Cabdulla Arab baa leh, midna Habar Jeclaa leh,
Way. Way.
midna Dhulbahantaa leh.
Afartaa dambe la magacaabay.
Afartaa DD-da ahaa, DD-da.
Ee dhiida ah waa degmooyinka dhiida ah.
Haa.
Way.
Maxaa la yidhaha taa Cabdallah Rab dego?
Kalbare.
Meesha maxaa la yidhaha?
Kalbare, Kalbare.
Kalbare.
Kalbare, haye.
Kalbaraa la idhaha. Marka laakiin tuulooyin kaloo fara badan baa, laakiin dee tuulooyinku maaha, adiga DD baa laga hadlaya, adiga wixii waaweyn baa laga hadlaya. Marka run ahaantii gobolka Togdheer waa gobol la wada dego oo dee waxaan ku idhi qabiilo badan baa dega.
Dhiida laga hadlaya dhiida.
Marka gobolka Togdheer
Marka qoladan gaarka u sheeganaysa ee ninka loo soo magacaabay ee deegaankana ku hayso.
Habar Yoonisna ma sheegan karto, Habar Jeclana ma sheegan
Togdheer waa lix degmo weeye. Inaadan waad qaldaysa halka adiga ku dhaaf.
Inaadeer ninkani waa nin Habar Jeclaa.
Waa egaskeedii hore waa lix degmo, waa Beer iyo Qoryaale
Habar Yoonis baa inaadeer gobolka degan ruuna inaadeer.
iyo Buuhoodle iyo haddii laba kuurayo Duruqsi iyo haddii laba kuurayo Oodweyne iyo Beer iyo Togdheer oo caasimadda.
Beer waa tuula miyo?
Kow.
Beer waa
Horta inaad dhegeyso tuulo lahayna iminka anigu sagaal xildhibaan baan leeyahay gobolka Togdheer, waana hal mid degmo doorasho gobolka Togdheer
Inaadeer nimadan waxba ma garanayaan. Kana wuxuu soo qabsaday un Habar Yoonis.
Hadee adiguna hal xildhibaan baa nimanka Habar Awal ku leeyihiin, hal xildhibaan ayay ku leeyihiin, saddex xildhibaanna waa xaala nimanka Habar Yoonis.
Xildhibaanadu marna way soo baxaan, marna way dhacaan. Waxaas war waxaas war war annagaana dhaqmarsanayna.
Ilaa iyo maalintaynu isdooranayna ee hore iyo ilaa iyo maalinka maanta weli hal
Ha wadee daaye.
Ee horta dhegeysta, horta soo
xildhibaan wax ka badan Muuse kama helin.
Waxaas micna male inaadeer.
Ama hal Ciise badha ama Arab ilaa iyo raacida Cabdullaahi Arabkooda.
Xildhibaanku marna wuu soo baxaa, marna wuu dhacaa. Ma dhagayso, lixdankiiba afarta xildhibaan Ciise Muuse uu soo bixi jiray, laba xildhibaan Habar Jeclaa ka soo bixi jiray. Waxaa bool shidhaa noo sheegina, marna wuu dhacaa, marna wuu soo baxaa.
Inaad afarta xildhibaan aad leedahay, laba xildhibaan oo gobolka Togdheer.
Waa dhagayso, waxaa naga tahay inaadeer annaga dhoosina moodinay gobolka boqolkiiba inaadeer ruunay
Waar xildhibaan laguma xisaabtamo niyo, xildhibaan laguma xisaabtamo, deegaan baa lagu
Yaa xildhibaanka inaad waa cod buu kusoo baxay soo loogu
boqolkiiba 50 gobolka Togdheer.
Xisaabtamaya deegaan baa lagu xisaabtamaya.
Gobolka yaalla soo
Boqolkiiba inaadeer 50 in ka badan gobolka Togdheer Habar Yoonis baa degta, boqolkii 50 keligeed bay degantay.
Habar Yoonis waxba kama degtid, xaafad yaroo la yidhaahda Kenya ayay ka degaan.
Boqolkii 50. Dadkan xanuunsanayaad meesha soo saartay dhammaantood way xanuunsanayaan.
Gabadha Habar Yoonis baa hor orotay. Habar Yoonis xaggee degtaa inaadeer?
Yara hadle mad yara sugnaade.
Habar Yoonis maya, dhegeysta, dhegeysta, horta anaa idiin sheegaya inaadeer. Habar Yoonis
Ninkaa weyn maqla ninkaa eeda.
Eeg, eeg, Habar Yoonis tanaad inaadeer la ordayso.
Habar Yoonis kaga guurtay xaafadda yara Kenya ku hadhay haddii lagu kuurayo imika noqotay haddii lagu kuurayo nafaqa yara nafaqa loo yaqaanaa xaafaddaasay Togdheer ku leeyihin xaafadda nafaqo.
Bal aamus Dee caybaad meesha usoo qortay anagu reermaanan.
Boqorada inaadeer dee soo bax boqorada saaxiib.
Marka inaad waxaanu rabnaa haddii aanu rimax waa horta rimax waa horta rimax waa bedel isagu.
Kenyada iyo tuurta maya bal yara sugaa.
Yaa lagu bedelayaa waaye?
Kenyada iyo tuurta iyo Jarmalka.
Ma Habar Yoonis baa lagu bedelayaa mise Habar Jeclo? Arrinkaasaynu faallaynana waa bedel.
Horta horta Burco waa laba daamood.
Bedel maaha, joog.
Qaylo badana waa dee naga tag, Ilaahay ku cadaab.
Beriidaa iidaa iidaa.
Ninkan waxba maqli maayo, dadkaba dhaguhu jaraya.
Alaabiyaalku qaylo badanaa. Eeg, Burco waa laba daamood.
Waa ninka maa la ii daayo, waan gogoynahay.
Dee inaad ninku waa nin qaylinaya, waxba ma maqlayo, tii gaadhigiisu isku wadaa.
Qalbigu inaga galayba ninkan iyay dhegeyso inaadeer. Burco waa suuq bari iyo suuq galbeed.
Inaadan balyaro suuq waa suuq bari iyo suuq galbeed iyo dee iyo suuqa kale ee Ciise Muuse ee Ciise Muuse degaan. Waxaanu ka sheekaynaya kale anagu horta garan mayno. Horta Habar Jecle xiniyaheedii tamar iyo awood midnaba ma laha. Ciise Muuse waaq waaq waaqda ka daba hayaan sida eyda. Ciise Muusena wallaahi oo bilaahi tolaahi, Soomaalidu waxaa tiraa doqon milantiya geesi malafsi barti dhexdooda iyo midaama ka dhacda. Habar Jecle iyo Ciise Muuse mar inay horta ismutaan oo ay saa u kala baxaan ayaan horta u baahanay, madaxa iska guraan. Sababtoo tay Habar Jeclo Ciise Muuse way ka hadhi la'yihiin. 10 sannadoodunbay waaqda ka daba hayaan sidii eyda. Marka anigu tolkay waxaan kula talinayaa
Habar Jeclo waa nimanka ceel gardha sheeganaya, gardhe gardhe, hadda ceel gardhay sheeganayaan oy leeyihin.
Dee horta
Gardhoo nin Makaahilo Xasan Makaahilo reer Naalayaa.
Boqoradda haddii Habar Jecle iyo Ciise Muuse islaayaan Waa la iswada layno.
Degmadii ceel gardha annagaa laba yidhaahdeen.
Habar Awal iyo waxa isku goosan doonaa Habar Jeclee.
Inaadeer may anigu taasaaban u baahanahayba.
Oo isma leekay leeyo. Marka Habar Jecle laleeyahay Ciise Muuse waxay leegi reerka Muuse Abokor la yidhaha amba Maxamed Abakore.
War waaqdaasunbay hayaan sidii ay meel lagu xidhay.
Wabada.
Naadir waxay doonaan haatana xaqaanu sheegaynaa gobolka Togdheer majority-ga reerka Habar Yoonis la yidhahdaa degan majority.
Inaadan haay balmaad
Haddaad gobolka Togdheer noqoto waa deegaan Habar Yoonis leeyahay.
Inaadeer haaye.
Inta kale soo raacdaana inaadeer degmada magaalada Burco gudaheeda Habar Jeclada degan mooyaane banaanka hawdka Habar Jecle kama degana gobolka Togdheer. Waxay kasoo gashaana waa tuulada yare Buuhoodle hoos timaada ee lagu dagaalamaya Qorilugud. Runtaanu sheegaynaa inaadeer Ciise Muuse kaga deegaan badan gobolka Togdheer. Habar Jeclo Ciise Muuse ka deegaan badan 100 jeer.
Haye, haadhinay mudka yaragal ku soco boqoradda.
Darey waxaan la yaabanay halkan qol halkana baan daawanayay, wax kale lagagama hadlay. Nin Ciise Muuse baa lagu xidhxidhay meesha, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Magaalada Berbera laga sheekeynaya. Ciidagalaan kasoo saaraynaa, Ciidagalaa kasoo baxaya magaalada. Annagoo Muuse Cabdalla ah ayaa iskale magaalada gebigeedaba. Kalabadh iyo kalabadh baanu leenahay annaga iyo Muuse Cabdalle ayaabay taagan yihiin niman Muuse Cabdallahina Berbera. Waxa weeyaan Muuse
Maka Tiger la yidhaahdaa Tiger ba?
Haa, Muuse Cabdalle anigoo deerayahana Inaad dhegeyso, markaan Maxamed Ciise Muuse ka tageen, Maxamed Ciise ka tagay, anoo deerayahana horta Muuse Cabdalle soo xambaartay.
Kaasi wuu ku waashee.
Sababtaan usoo xambaartay Ciise Muuse oo dhan aan uga hiiliyeen uga celiyey wax kale ma ahayne, dhul libaax iyo bahalagaleen iyo abeesooyin looga yaacay ban horta Muuse Cabdallahan anugu ku beerna, aanu ku beerna ee dhulkii maanta wuu bannaan yaho, wuu bannaanaada. Waxaa timiday Berbere soomaha Habar Jeclo iyo reerka la leeyahay Habar Yuunis. Horta magaaladan Berbera magacooda in laga sareeyo shalay waa la ogaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ama toon ku idlow ama tootal ku ciid baheed. Magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa shimbir bila aadan duulo oo aan Habar Awal ahayn waa tim laga waayey. Waxa aan Ilaahay ka rajaynayaa waqtiyada soo socda in sidii shalay toole ama toon ku idlow ama tootal ku ciid ay dhacdo oo magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa qof Habar Awale mooye qof kale sideedii laga waayo.
Horta inaadeer ilaahay dagaal inooma
Shalay bay ahayd tay dhacday, Habar Awal mooyaane qof dhex marmarayo kale in laga waayay Berberiya Hargeysaba. Hadda ma garateen? Hatii waxba way ku qaadan waayeen. Maanta magaalada Berbera Habar Jecle iyo Garxajis baa tartan ugu jira, Habar Jecle iyo Garxajis haddaba.
Horta inaadeer runay maxaa la dhahaa Boqorada Inaadeer waxaan doonayaa Maya, waxaan doonayaa inaan topigaa ku hagaajiyo.
Gabay baa jiray, inaadeer waan soo dhigayaa. Waan soo dhigayaa, yara sugin adeero. Gabay baa jiray.
Weligaa ayaa Allaha markay kula murmaa waxaad ku tiraahdaa un gobolka Saaxil waa imise degmo, imise degmay Habar Jeclo leedahay?
Ay, Degmaba kama hadlayo, degmooyinba looma socdo, indhala-aan baa lagu socdaa ayay dhegeyso.
Dee maxaaba qof aan waxbaba lahayn xaguu soo degiba inaadeer waxbaba ma lahayn.
Indhala-aan baa lagu socdaa ayay yara dhegeyso, degmiyo waxaas ma soconayaan. Wuxuu yidhi awaloo meesha laga waayin. Gabayada ma aqaani anigu. Xeebtaa hadduu nin madoobi mare ka soo qaado abtirsiimaday muran gasha iyo manidi haabin. Waxaan aaminsanahay war adeerday waramadaysaa intay u taagaan ay intay saaka tacaawa kaga hoydaan beri ugu soo noqon jireen. Berbera inay taariikhi ka taalo, qof walba laabtiisa ay ku duugan tahay oo magaca Subeer Awal sheegta haddii laabtiisa ay ku qoran tahay ka dhalan doono iyo ka jooga iyo ka soo socdaba ay laabtiisa ku qoran tahay Saaxil, qalbigiisana ay ku duugan tahay Saaxil. Garxajis iyo Habar Jeclo runta isumay sheegin, laakiin wala inaanay runta isku sheegin, laakiin waa la isku maran doonaa. Waxa aan se la yaabanahay reerka Ciise Muuse la leeyahay ee bilaadhiigaha waa warsan Garxajiste, waa warsan Garxajis manaf bay leeyihin ee maalin kasta Ramaax Cali haysta Burco loogu cagajuglaynayo ee Habar Jeclana Berbera ay taa ka taagan tahay, ee ninka DB weesha ku xiga uu Habar Jecle yahay, ee maxaan idhahdayey dowladda hoose ninka maxaan idhahdayey.
Saadka dowladda hoose dee adigu xogayaa dowladda hoose uu yahay Habar Jeclo ee maalin aan lagu xagxaganin saa Habar Jeclo Berberataa uga marayso ee efritayna Ramaax la xagxaganayo ee nin ka dhiidhiye lala-yahay, nin ka dhiidhiya Berbere laga dhex la'yahay iyo Sweer Awal meeluu ka hadlaayaba efritayna Ramaax isku day dil lagu samaynayo, cuntada sun loogu darayo, 24-ka saac Ramaax calaa istixiniyaasaa loo haysto ee qof ka hadla lala-yahay. Ma taasaa la qataarnayn oo la noolyahay? Maxaa iska aamus, waxaan aragnay meedaan arag.
Inaad dareen ma dhamaysatay boqorada? Horta anu midun baa kuugu daraya in adeero adduunka dee Soomaalida waxay tirahdaa ragga damac iyo dacaritoona kama dhamaato. Meeshuna hadday dee ila dhaqaalo tahay waa laisku dilaya. Adduunka oo dhan baana dhaqaalo isku wada haystaa, ayar lagaaga tegi maayo haddaanad waxba iska celinaynin. Laakiin midun baa kuu sheegay inaade markaad had iyo jeeraale doodaha laydinla yimaado dooduyuna caatifada idinka noqonin. Degmadan Berbera gobolkan Maroodi Jeex baa laga jaray, degmana waxaa laga soo jaray gobolka Togdheer. Waxaan kuu sheegayaa waa afar degmo gobolka yaree maaragtay Berbera la yidhahda ama magaala gobolka Saaxil. Waa degmada Sheekh iyo degmada Berbera, degmada Ceel Sheekh iyo degmadan Bulaxaar. Afarta degmaba Subeer walbaa degan. Muuse Cabdalla wuxuu ka degaana waa tuulayooga degmada Sheekh hoos yimaada. Habar Jecla waxay degtaana waa degmooyinka yarare gobolka Berbera hoos yimaado, xeebta Sanaag dhaca 100 kilomitir, waa saddex tuulo yarare maqaaxida inantu ka badan yihiinba. Dadkii xildhibaanada kasoo saaray naadeer baabuur baa lagu soo guray. Markii baabuurta lagu soo gurayey kaadhadhka la bedelanayay inagoon soo taagnayn, saasaa loo daawanayay. Habar Awaloo dhan way ogeyd. Imika reerka Sacad Muuse la yidhaahdaa gobolka Saaxil laba degmay ku leeyihin oo dhammaystiran, degmada Sheekh iyo degmada Bulaxaar iyo degmada Ceel Sheekh ba iyagaa leh. Weliba reerka Makaayilka la yidhaha, ma Makaayil buu Muuse Cabdalle ka badan yahay? Ma dhici karto. Xal xildhibaan ugama soo baxo Berbera. Caqliyadaasina waa caqliyada reerkan Habar Awal haysataa. Marka waxa weeyaan ummad iyagii baaba'ay dee waa laga faaidaysanaya. Meeshan waa ila dhaqaale walaa.
Doorashooyinkii Baarlamaanka Berberaan joogay anigu.
Waa ila dhaqaale.
In yar baan ku odhanayaa boqorada ay hadalkaaga dad yara tixraacayn adeer. Waa run oo meeshani dee meel dad leeyahay bay ahayd, hase yeeshee walow waa la ilaalin jiray, iskamay joogi jirin. Hadda taana tirada ku darso, raggii hore ama Subeer Awalkii hore ama ha gabyaan ama waxaan ku idhi siday u difaacaan ba ha u difaacaane, raggii hore Subeer Awalkii hore de way ilaalin jireen oo laabta u garaacan jireen. Laakiin walaal Subeer Awalka maanta jooga waxaad moodaa inay hurdaan oo daadku hoos marayo oo la khiyaamaynayaba. Ma garatay? Haddii aan reerku sidan wax ka bedelinna, anu waxaan kuhi 10-ka sane soo socdaa gobolkaas Saaxil iyo inaad xeebtaada ummado kalea degi doono, Ilaahay googyahay, ummado kale ayaa degi doona.
wada geeyo Cabdishakuur Cidin hadduu Berbere ka tago ama Berbere laga bedelo.
la yaabayba imika degmadan ay sheeganayaan Habar Jecle, tuuladan Ceel Gardhe, Ceel Gardhe degmada waxay hoos timaadaa Bulxaar. Gardhe waa nin Makaayila, Xasan Makaayila, kama xishoonayaan. Gardhaanu leenahay bay la soo taageen. Indha adaygaasi maxay tahay inaad qofka
Taa laftigeeda waa Cabdishakuur Cidin wada baloodhka ka dhigu wada googooyo wada seesaye. Cabdishakuur Cidin oo imika weliba Ciise Muuse ay xiniyaha haystaan oo dhammaantood saa wada xagxaganayaan ay ku dhegan yihiin, hadduu ama ka tago ama Cabdishakuur Cidin Ilaahay cimriga ha u dheereeyo uu Berbere dhinac uga dhaqaaqo, Berbere waa la qaadanayaa. Intuu Cabdishakuur Cidin joogo
Dhibta inaad halkay dhibtu ka timi aan horta hawlaya waan idiin sheegayaa.
Maya, horta inaad dhigee.
Deegaanada Subeer Awal Haya, ku soco.
Intuu Cabdishakuur Cidin laakiin joogo Berbere wuu ku dagaalamayaa. Waxaan kugu uriyey meel kastoo cagta la saarana cagtuu la saarayaa, laakiin Berbere waaba lagu daynayn. Cabdishakuur Cidina waa la eryanayaa. Ninka maanta intaa soo gaadhsiiyey doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka, anigu waan joogay Berbera, waxaan la socday Dablan, anigu la socday. Waxaa jirtay istiidiyada dhaadheer iyo baabuurta indho deeree dadka lagu soo gurayay. Dhowr iyo toban nin baa ka sharaxnaa Habar Jeclo keliyaata. Garxajiska Habar Yoonisna waxaa ka sharaxnaa saasoo kale. Waxaa lagu sameeyey laba nin oo keliyaata, nin Badhar la yidhaahdo iyo nin kaloo nin Cabdidheere iyo hebel kale la yidhahdo. Labadaasaa loo soo saaray, wixii kale dhulkaasaa loola gala, codkoodii dhulkaasaa loogu masaxa. Ma fahantay hadda? Ogaan iyo awlakac baa codkoodii saa dhulka loogu masaxay. Rag kalea lagu soo jeeday. Habar hadday indhahaa dhiig ka keenaan oo ilmeeyaan, loogama ogola magaalada Berbere labadaa xildhibaan wax ka badan. Labadiina imika Makaahil baaba lagu bedelayba. Sanadkan way isbedeshay doorashadii. Waxaa la yidhi Sacad Muusow kaalaya magaalada Berbera. Ma fahanteen? Hadal laba ninoo Makaahila imika Berbere ka sharaxan iyo laba ninoo kaloo iyaguna Sacad Muusaha kalaa. Halkii afartii nin ee halkaa kasoo baxayay afar kalaa la gelinaya oo laysku awood sheeganayaa sanadkan.
Waa sidaa weeye. Ku darso oo waxa la yidhi doorkan waxa la sameeyey kaadhadh laga qaatay Berberaada, waa iyadoona jirinba, maxaan dhahday, doorasho iyo waxtoona, kaadhadh laga qaatay.
Kaadhadh Berbere laga jaray ee deegaanka Berbere iyo gobolka Saaxil, kaadhadh laga jaray ayaa loo qaybiyey dad ah Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waa si hadhow toole loogu soo saara baa lagu xildhibaano aan lahayn degmo doorasho oo kuwa aynu sheegaynaa lagu sheegay Cilmigardiyo
Haya, Berberi waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale walaalo. Waxaa jira wax xeer la yidhaahdo labadan inay uga soo baxaan Muuse Cabdalle iyo Habar Jeclo way u qoran tahay. Saddex ma noqon karaan, saddex hadday cod kasta la imaadaan saddex ma noqon karaan, waa la ridaya.
De waa okay wey ku darsoo sanadka inaad irma jiro commission madax banaani, umuruhu way isbedeleen.
Labada xataa inaadir, labada xataa inaynu ogolaano ma ahayn boqorada isteelkay, labada xildhibaan ee Habar Jecle inay degmada labada nin Because inagu inaadir deegaanadooda iskama sharaxno.
Afartaa waa in wax laga qabtaa, way badan yihiin. Afar xildhibaan.
Saddex tuulo yaryar oo qaxoonti lagu yimi, abaar baa keentay dadkan. Muuse Cabdallana colaad baa keentay. Muuse Cabdalle Habar Yoonis bay soo dileen iyagoo qoorta laga guro qaaqaawan ayay odayaasha Habar Awal soo kaxeeyey. Meesha colaad baa loo soo dejiyey, magangelya loo soo dejiyey. Iyagu imika boqolaal sannadood baabay nala joogeen, waa okay. Laakiin nimankan dhuldoonka ee Habar Jeclo in xildhibaan xataa loo ogolaado ma ahayn, because anigu deegaankooda iskama sharxo. Maxay deegaankooda iskaga sharaxayaan?
Sanadkan waaba laga tashaday be, sanadkan waad arki doontaan.
Waa laga tashaday inaad tidhi boqoradu.
Ha, laba ninoo makaahil
Insha Allah inay sidaa u hirgashay rajaynaynaa.
Laba ninoo makaahili way sharaxan yihiin, Bahaa Muusena nin baa ka sharaxan, nin laba ninoo kaloo Sacad Muusahayna meesha way iska soo sharaxayaan. Adeer, meeshii sanadkan sheekadii way isbedeshay, sidii hore maaha. Maalintii dhaweydee Burcana,
Ilaahay tawfiiq awalkaa
maalintii dhaweyd Burcana, Ramaaxan imika badho saabka ah, nimankii Ciise Muuse Burco ka sharaxnaa, Ramaaxoo la ogeyn, anagoo Berbere joogno, guriga Ramaax baanu anagu joognay markii aan Berbere tagnay ee Berbera, guriga Ramaax anagoo joogno deganoo xitaa aanan ogeyn odaygu inuu musharax yahay, ayuunbaa Burco un layidhi Burcu musharax ka noqo. Odaygii Burcu iska soo sharaxa. Markaa Burco lacag baa lagu soo siiyey mogta odayga. Sheeko yaroo kaloo inaga dhexdeennaa baa jirtay. Saasay xildhibaanadii Ciise Muuse u daateen oo Ramaaxoon systemka lagu darin baa ka dul dhacay, ma fahantay? Oo rag kale lacag kusoo siiyo kula dagaalamayay nimankan sharaxnaa. Markaa Burcana sanadkan waa loo tashanayaa, way kasoo baxayaan Ciise Muuse. Berberana Sacad iyo Ciisaa kasoo baxaya. Habar Jeclo fataxun hooyadeed fitadeedii ha gasha, meel walba oohin bay la joogaan. Habar Jeclo ma dad baa?
Inaadeereen boqorada, inaadeereen gelin baan yar dhegeysanayay. Horta nimankan Habar Jeclo la idhaahdaa reerkan kale lamid ma iyagu. Reerkan waa weerar cad, waa dhuldoon, waa reer dhulbooba, waa reer gebigooguba weerar cadaana wadoona geedna kusoo gabanayn. Haddaba waxaa la doonayaa reerkan la idhahda Subeer Awal inay intay fadhigan ka kacaan, daadkan hoos maraya, dhegweyntan dhegtan ay huwanayaan intay iska daayaan, halka shaxda laga degaya hay ka degaan. Waa run, waan maqlay imika Berbere in lagu talagalay. Horta iyagu waxay ku dhaarsan yihiinba sanadkan maanta inay kasoo baxaan calashaan waxbay ku haminayaan biciilkooga ilayn hadda hamigooga iyo ilka waxay isleeyihiin waa inaan sanadka ka noqon ayar. Hadda taas ayay ku hamiyayaan, laakiin reer Berbere iyo
Shalay way lahaayeen markaan Berbere joogay deegaanka iyo baarlamaanka, waxay lahaayeen waxaa noqonaynaa maayir marka laga
Marka laakiin maanta waan maqlay inay si fiican calashaan dadku uga diyaar garoobeen oo dee sidaas loo dhigay Berbera. Haba saa ata imika waxaa tidhi Cabdishakuur Cidin inta uu joogo cag ma soo dhigayaan. De Cabdishakuur Cidin inaadeer waa nin shakhsiya, waa qof keliya. Reerkii intii kale haddayna deegaankooga iyo dalkooga iyo hantidooda aanay difaacanaynin, de Cabdishakuur xilkana hayn maayo, uu ka tegi doonaa. Dee keligiina wax ma difaaci kara, dee qof buu ka noqonaya. Haddayna reerkoo dhan aanay wuxuugaanay dee saf u gelinayno, wuxuugaanay hareeraha iska inkastoo de Sacad Muuse iyo Ciise Muuse aanay isku mid ahaynoo Sacad Muuse ayagana dhagweyn yahay oo Ciise Muuse ka soo jeedaanoo ka calashaan ka ildheer yihiin oo sidan aanay ahayn, haddana waxay u baahan tahay wixiina hareeraha inta layska wada taagida fadhiga laga kaco, waxaan nimankan wadaan iyo waxaan deegaanada
Ciise Muuse laftiisa raalistoona ma laha.
Waxba Naadir laysma dhaamo. Imika qoladan kalaba galbeed baa laga soo galay. Imika waad aragtay Sacad Muuse dhulkii Jibriil Abakorka tegi jiray, xeebtii oo dhan naadir way kasoo qaxeen, Hargeysa iskugu
Wana kuu sheegay daa Sacad Muuse iyagoo arrin ma hayaan iga daayo. Ciise Muuse iyagu lamid maaha, wax wogaaba ka yar dhifa. Hadda waxaan usoo noqdo tan Ramaaxaan usoo noqdo. Ninkan Ramaax Cali haystay adigoon odhanin bayna taas imika lahayd dadkan weydiiyo degmo maad leedihin ku dheh. Horta degmiyo waxaa maxaa keenay?
Asalaamu calaykum walwaayigi.
Calaykum salaam naadir. Qofku sababuu kuu odhanaya Ramaax Cali haysto oo magaalo Berbera ku dhashay oo aabihii lagu dhalay oo deegaan oo halkuu ka soo jeeday ah kama shaqayn kara annaga anagu qabiil keliya ah hana laga kaxeeyo Oyna reerihii kale la deganaa.
Reer Cali Hayste Burcay Degaan waa degaan Burcaa reer Cali Hayste Ramaax Burcuu ku dhashay.
Dee haa baan ku sheegayaa anigu, soo saasaan ku leeyahay.
Xaafad baa dhan baa la dhahdaa ba xaafadda Cali Haystee oo ku taala Jarmalka ka shaysa nafaqa agteeda xaafadda Cali Haystaa baa la dhahdaa ba.
Dee haa inaadeer, waxaan ku leeyahay canshaar Ramaaxoo hay dee dhegeysa inaadeer. War haay, Ramaaxoo ina Cali Haysta oo magaalada Burco ku dhashay oo ka soo jeeda, sababtay u odhan karaanay markasta ugu soo celcelinayaan annaga hanalaga bedelo iyagoo reer keliya ah oo calashaan annaga iska iyaga hanalooga bedelo. Oo iminka maanta waxaa lagu leeyahay maantada haynu joogno waxay gudbiyeen odayaashooda gebigooga, waxay gudbiyeen waraaq ay horgeeyeen madaxweynaha. Suldaan Ayaalana waa titila soo dhex baad arkayseen. Markaa horta waxaa mar la rabaaba meeshan taallaba reerka Habar Jeclo iyo mar dhow boqoradaa sheegaysa iyo reerka Subeera, war horta inay mar gacmaha isa saaraan, waxaa kalaba ha inoo dambeeya, waayo reerkaa waan ku fadhiisan weynay, wayna nabadgelin waayeen. Waxaan ku yidhi kibir bay, waxaan ku yidhi inagu dayayaan. Horta reerkaas inaan horta marfaraha saarnaaba wacanba aban kala hadhne.
Yidhi dawacada ma maqashay? Dawaca baa la yidhi.
Yaa.
Dawaco xoolo laga seexdayna way cuntaa, bakti meel yaalana way hiigtaa. Intay iyagu kugu yeelayaan dawacanimada, kuguma yeelayaan dagaal. Weligeed lama arag Habar Jecloo dagaal gasho guulaysatay weligeed bas.
Haa, naa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyo iyagoo daaduumayo, gaajoonayo, gooyaal casaas iyo sandal xidho lagu soo dhaweeyey, iyay maantana waxay doonaan ka dhex samaynayaanoo ay sidaa isugu ballaadhiyeenoo waxayna deegaanadooda ka samayn kareen ay ka samaynayaan.
Waxa weeyaan horta horta waxa weeyaan Berbere waxay soo galeen
Inankeenna aan siinay ku socon.
Ku soco inaadeer.
2010kii bay soo galeen, ma garatay reerkani?
Ay.
Hargeysana waxba kama aha. Berberna 2010kii markii Siiraayo qabsaday soo galeen iyagoo lagu sido dhaynayaal waaweyn iyo iskarogoyn iyo balaayo iyo ay halkaa ka soo galeen oo aanu garanaynaa oo 2010kii ilaa 2009kii bay doorashadii markii saa u dhacday Siiraayo.
Hadday Hargeysa wax ka yihiin Khadiija Media la soo fadhiisan lahayd.
Hargeysana waxba kama aha.
Qadan qaran baan uga taagi waayo, waan tahriibiyey inanka yaga yaraa.
Burcana Burcana daantaa suuqbari bay ka degan yihiin oo iyagana waxaan kuri waxba kama aha. Hadday laakiin istaag joogi waayaan, Berberna waa laga saarayaa, Hargeysana go-yaashii iyo shaadhkii waaweynaa dibka loo soo saaraya, ma fahamseen?
Inaadan awliya, su'aal haddaan ku weydiiyo, awliya, su'aal haddaan ku weydiiyo, marka laga yimaadaba deegaanka iyo sida loo kala degiyo cidda degtaa, ninkani muxuu ka haystaayo, muxuu ka xumeeyey?
Ah,
Ileen maayira maaho, malaha wuu noo adeegi waayey, magaaladu nadiifi waayey, malaha maxay tahay waxa u dhexeeya iyaga iyo barasaabka gobolka?
waan waxaasi
Yacni halkee bay ka xilkay rabaan, maxaa ka maqan?
waxaasi waa xaasidnimo iyo nolol quur waxa weeyaan, wax kala maaha, iyo Ciise Muuse ku xumayn weeyaan, wax kala maaha.
Eeg, mid kalena inaadeer way jirtaayo, mid kalena way jirtaayo. Waxay reerkan isku qufuleen maadaama maayarkii iyo muxuu ahaa ninkan de maayarkii iyo waxaan Habar Yoonis yihiin, annaguna inaan bara saabka qaadano wax sidaa u egna way ku jirtaa. Ta labaadna, taargetka labaadna waa reer nacayb iyo tahabarawal nacayb iyo Ciise Muuse nacayb weeyaan.
Waa reer nacayb, ma wax kalaad moodaysaa? Iyo Ciise Muuse weliba nacayb. Marka waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa ina Habara walba baraarugta, waa Ciise Muuse
Oo in dib loo kala fadhiisto waqtigan xaadirka ah, dowladdiina waynu ognahay oo dee way yara waxaysantay, sharciga wuu yar qalloocsamay. Dhalinyaro, may maqashaan? Sharciga wuu yara qallocsamo, waynu ognahay oo dee Somalilandu sideedii hore maaha.
waa
Marka inaad dadku wuxuu wax ku wada leeyahay dowladnimada, wanaagga iyo walaaltinimaduba dee dadku isugu yimi. Anigu waxaan u malaynayaa waxa wanaagsan in dib loo kala fadhiista, in adeer bal horta in dib loo kala fadhiisto, waayo si xunna waa la isu dhex galay, damac fara badanina waa jiraa, sharciyaduna in adeer ma toosna. Marka aniga waxay ila tahay ilaa iyo inta dib loo soo hagaajinayo wixii
Ninkaadii meel dhow baan wax kaa tusayaaye. Habar Jeclo inankeerimka qooqaaqa la leeyahay Nimcadarajo markay intay miidiya soo fadhiisatay tiri magaalada haddaad joogaanu ergo ugu kaxaynay qadanqarano, inankaa yar way diidaynay dayso anna gaadhaan saara.
la odhan jiray ama lagu
Ma naagta inankeeda yar eedadow tahay fitadeeda gelin dabadeeda gelin kari weyday, oran kari weyday kaalay wax ka qaad. Halkay wax ku yihiin Habar Jeclo? Habar Jeclo afkunbay ka hadlaan.
Hargeysa ma iyadaa la inaadeer erag dee Hargeysa inaadeer dad ka difaaci karta Hargeysa ileen gurigeedii maaha.
Habar Jeclo afkunbay ka hadlaan walaal. Habar Jeclo xujo male.
Iyadii baa iminka nafteedii boqoraday kala carartay oo Burco ka soo jeesatay. Hargeysa ma hooyadeed baa lamay ku qarin kartaa? De kuma qarin karta inaadeer. Sida ay gaadhiga u saartaa u dhaba inaadeer, iyadii baa ka carartay. Aja.
Horta maanta hadduu dar Ilaahay hadduu u xanuunsado Ramaax, waa ti lagu kala guraya weeyaan.
Hargeysa ma hooyadeed baa.
Waxaan ku dar Ilaahay caaw hadday maxabtiisa noqoto.
Anigu waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Subeer walow hadna had iyo jeer arrin kalena reerka waan ku arko edeb darra ah. Waxay had iyo jeer sitaan nin dhintay oo la yidhaahdo Casayr, Allah u naxariistee. Ninkaa malaha ugu yaraan 10 sarkaal way u dileen, haddana weli way hadal hayaan. Waxaas waa ujeedda moogtahay, kiisas beri hore dhammaaday Oo iyaga dheeraad lagu leeyahay oo rag ka darajooyin sarreeyey Casayr ay laayeen oo qaarkood kabaha lagu aasoon laba Cali isweydiin ayay weli maalin kasta halkaa isla soo taagaan. Haa Casayr, haa. Haddaba Hargeysa siyaasiyiintooda ugu waaweyn baa jooga. Waa in kuwa mar kasta lasoo garab dhigaa. Maxaan dhaday saraakiishay laayeen? Adeer, qaniye qaniya kaa fujisa maaha mar walba waxay sameeyeen inaad reaction ka bixiso. Matalan saraakiishay laayeen, ninkay dileen muxuu ahay? Gareecawl ku dileen, magaciisa muxuu ahaa? Nabal ii xasuusta. Dalmar, Dalmar.
Haa, iyo Nimcaan badee.
Haa, iyo ina Yuusuf Cadde iyo maxaan dhahday oo isna ay Qorilugud ku dileen. Adeer, waa in loo kala xushaa. Ma Xirsaa u dhigmaya mise ina Xaashaa u dhigmaya? Rag la hadal hayaa, rag la hadal hayuu leeyahay. Imisaa sarkaal kaa maqan, Subeer Walow? Isweydii. Oy qoladaasi dishay ila umaba fiirsanee, umaba fiirsano. Intaa hoostay kaa gurayaan. Haddana waxay hadal hayaan oday 10 sano, 20 sano ka hor dee xaqii ninuu helay oo markaa qadarkii helay oo dadkii dilayna dee loo ciqaabay oo loo dilay.
Anuu Anuu haddaan odhan lahaa haddaba reer baa ina sarxay, kuwaas inaga ina sarxay wallaahi inta Cabdiraxmaan
Oo dhammaaday. Aad iyo aad maba aragnaba dhibaatadooda, ka waran.
Dhibaatadooda ba Ilaahay nama tuso.
Hoostay kaa gurayaan. Casayr maalin dhexdaas waxaan arkay mid iska oohinaya. Haa, maalmihii ololihii ka dambeysay ayaa arkay horta inaan dhalinyaro ah oo iska oohinaya adeerkay Casayr.
Katuuga ah waan daawanayay naya. Every 10 20 hours isku filan wax kale kama hadasho. Intay soo saarata Ramaax caleysta, Ramaax waa in la dilaa, tolay Ramaax toogtaa, tolay Ramaax maxaa leedihiin maalintii
Dee waa inaad soo qaadataan saraakiishoodii dhintay, walaal.
Maalintii dhawadan
Saraakiishoodii dhimatay waa inaad Xirsi iyo soo garab dhigtaan. Eega, anaa wax idiin sheegaya, dhalinyaro.
Dhegeyso, anagu waan isku rogmanay naagta.
Sida loogu jawaabo.
Naama naagtii Iid Maxamed Kaahin duulin jirtayba.
Haa, biladan baan iminka is eryanaynay. Maalintii ugu dambeysay iminkii Ramaax Cali haystay arrintiisa aan ka hadlayay leefkayga, rag baa qolaaliga soo furtay. Wallaahi qof Subeer Awalaho waxaan kugu dhigay garabkayga isa soo taagay inuunu jirin baa. Wallaahi rag Habar Jeclaa baa qolaaliga soo furtay.
Reerkuu sixran yahay dee, waa
Socodsiin weyde, walaal.
Rag Habar Jeclaa qolaaliga soo furtay oo maalintii oo dhan i caayayay.
Reerkuu sixran yahay, sixirkan baa dhaba waxa weeyaan.
Haddaba dhegeyso, dhegeyso.
Alla cashariyo reerkaas cashariya.
Dhegeysta, waar dhegeysta, dhegeysta. Ninkaa dhintay markay soo hadal qaadaan, saraakiishaadii dhimatay baad mid soo qaadanaysaa. Xaashiba wallaahi oo bilaahi fikradaasi way ii shaqaysay. Aniga waxaan soo qaatay Xunba Weyne, waxaanan kusoo garab dhejiyey saraakiishii dhimatay mid ka mid ah. Facebookaygaan soo dhigay, dhalinyaro badan baa qaadato, caaqilka saddexda dowladood ka mid yahay. Wallaahi alcadiim, waxaan inaad farsamooyin bay doonaan moogtahay. Waxani waa sheeko adi lagaaga dhalaalinayo, mid kula midunba lasoo alifaa. Labada midna Xirsi unba, midna Xaashunba u dhigma. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa kale jira?
Inaaderoonay, wax kaloo doonaya, wax kaloon doonaya inaad inaan kuu sheego waan idinka sii degayaa.
saraakiil
Mar haddaad qolka soo furato, waxaad ku waanaysaa inamada in la soo geliyo inama youtubera haar awal loo soo geliyo social media oo lagu bixiyo lacag. Inama afdheer oo youtubera waa inaad lasoo geliyo social media.
Aad iyo aad inaadan youtuberada dee waxaan ku dha ay iga cadhaysiin. Hay hay, qudhayda youtuber isu sharaxayay. Hay hay, inaadan waa kuwaaninina maya wax kastoo
Sooniga subscribe nidhi maaha YouTube-kaagi meel okay ahayd, sooniga subscribe-nay.
Xagee oo kaydu joogta? 10 xab buu joogaa weliye.
Habeenkii halkan aad soo saartay.
10 xab buu joogaa inaadeer, isma dhaqaajin, waa sidiisii.
Dee
Waxaanan aqoonin sida de anigu reer miyinimadayda kama xishoodo, lamana xishooday. Waxaanan aqoonin sida loo
Afartiinana bay noo sheegtaa dee dadka kale markay u yimaadaan meesha.
Naamaya, sida linkiga loo soo saartay aanan aqoonin, sida linkiga loo soo saartay baraha bulshada ee loo soo dhigto Facebookkaaga ama YouTube-kaaga ee linkiga halkaa ka raaca dadka loo yidhaa ma garanayo dee bay ku dhaantaan idinku.
Ima linkiga loo diro.
Haa dee eeg, dadku waxay soo saartaan, waxaad soo saaranaysaa Facebookkaaga ama TikTokan oo kale ayuu dadka u wada saarayay. Ma aqaan dee wallahi dadka maxaa mayaa la iskula yaaba.
Kuma dhaamo.
Waan maqlaa inay leeyihiin linkiga raac inay leeyihiin baan maqlaa.
Qofkaa soo qaba inaadeer, qofkaa soo qaba soo qaba ku leeyahay.
Ah, ma aqaan linkiga sida loo soo dhaweysta dee taas ay dhibtay moogtay.
Qofka calankaas Subeer Awal wata soo qabo.
Badowtinimada meel la iskula yaabaa, ari yar baan raaci jiray, astaaqfirullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeer, soo dhawow.
Maxaa haysaan?
Wallahi waan iska sheekaysanayna walaa.
Waxaan gooriyey caawa dee horta qof hal qof baan u baahanaa si koola
Yaa.
Qof baan u baahanahay aan lambarkayga usoo diro, aan xog muhiimaa siiyan la hadlo.
Nin ayaan
Oo maxaa jiray yaa?
Ayaa lambar anigu waxaan ahay inaan helo Berbera Hargeysa jooga kowdhadeed.
Haye.
Haye.
Markaa hal qof baan doonaya si gaarana oo la hadla, xagga waa public oo la dhegeysanaya. Inantaa youtuberada sheegaysay waxyaabo badan oo caawa kusoo arkay baan doonaya inaan u sheego systemkay ciyaarayaan.
Haye, inaad luuqa soo dhig lambarkaaga.
Ayaan u dhigaa luuqii.
Aniga bay soo dhig.
Qof walba u dhigtay taaga ku jirta waa Subeer Awale.
Maya, qof walba miyuu waxaad u dhigtaa?
Hal qof baan anigu uga baahanay, inta kale.
Run iyo raad, run iyo raad u dhigi, run iyo raad baa YouTube le.
Walin soo dhignaa.
May, hal qof baan u baahanay.
Hay, anaa kugu soo darsan. Horta miyaynu isu nahay falow balan eegayso?
May, minaan ku
May, falow isoo dhig. Haye walaal, ii soo dhig. Aniga maxaan laday wadi doone.
Waayahay.
War magala dagaalka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam garajiido.
Calaykum assalaam.
Waryaadheen Subeeriyadda, bal iska warrama.
Waa fiicanayna.
War waa nabada, bal waran. Yaad weeraraysaa inaad dagaalka galow?
Yaa inaad
Xageebaad u dagaal tegaysaa? Xageebaad u dagaal tegaysaa?
Dee dagaalka gala, idinkaanu idin leenahay dagaalka gala, maxaa idinka khaldan?